Haweenka inta la isku keenay waaweynka ah oo qaaqaawan oo filimkaa jilahaya oo midimidda kale naasaheeda saa u taabanayso oo maxay tahay naasahan balqahayo saas u dhacay ay odhanayso, oo indhaha lagu arkayo oo la daawanayo oo telefisyoonka caalamiga intaasoo khalqi ay daawanayaan laga soo daynayo, oday shayb ah oo faasiqnimo ku gaboobay oo haween waaweyn xabadka saa u saarayaan oo dabada daba taagan yihiin oo asagii saas dhinacyada uga jiraan. Arrinta noocaan ah oo fasaadka intaas la eg ah oo wax alla wixii xumaanta ka shaqayn jira inta la aruuriyey oo lacag la siiyey ay ka qaybgelayaan, arrinta noocaasi waa damaar loogu talagalay mar labaad ummaddan in dhinac kale laga soo galo, laga baabaasho buy, wixii u fiyoobaa oo akhlaaq aha in la dabar tiro wey, haday tahay xishood, haday tahay xijaab, haday tahay akhlaaq wanaagsan. Haweenaydii ninkeeda adeecdo oo guriga joogta haddii la yidhi guriga ka bax, ninkii haweenaydiisii u kaalmaynayey oo in shaqada la qabanahayey oo wakhti fiican gurigiisii taga la yidhi dariiqada ku soo dhafar la yidhi, oo guryihiisaa loo baabi'in loo fasaadinayo, dadkii oo loo sahlayo loogu kaalmaynahayo zinadii iyo xumaantii iyo fisqigii inaysan waxba isku arag. Aniga ciddeeda inan baa ii taqaanaa, inanna maahi, uur baan yeeshay, dhakhtaroo wax ka qabo, 5 bilood yuusan gaarin, 5 bilood yuusan gaarin, waxba laga qaban. Barnaamijta noocaasi waxa weeyaan godhabkii la odhanahaya gabdhuhu ha qaateen markay meel aadayaan oo la qaybinahayey oo hay'aadku la wareegahayeen oo zinada lagu sahlahayay buy. Waxa noocaasi waa amraadda quluubta hadday ku dhacdo qalbigu gubanayo buy. Haddii qofku waxaa arko oo uu fiirsado oo indhihiisa ka buuxsado oo uu daawado oo waxaas uu arko, qofkaasi waa halaagsan. Guryihiinnana baaba' weeye, bahladaasina waa idin yaallaan. Bahlada noocaas ah oo waxaa laga daawanaya guryihiinna idin yaallaan. Ha isdhihin haweenaydaan la hadlo waxaan idhi mawduucaas mar dambe ha soo dah fiirsaninaan idhi, waxba ha isdhihin.